Faahfaahino dheeraad ayaa waxaa laga helayaa khasaaraha ka dhashay duqeyn xooggan oo xalay ka dhacday degmada Kunyo Barrow ee gobolka Shabeellada Hoose, taasi oo lala beegsaday goob ay ku shirayeen saraakiil sarsare oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Duqeynta oo bartilmaameed aheyd ayaa u dhacday sidii loo qorsheeyay, sida ay shaaciyeen saraakiil ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaalida oo howlgalka ka wada gobolkaasi. Afar gantaal oo culculus ayaa la sheegay inay ku dhaceen gudaha magaalada, kuwaasi oo qaarkood lala helay xarun ay ku shirayeen saraakiisha Al-Shabaab, halka kuwa kalena lagu burburiyey gaadiid ay lahayd kooxdu. Wararka ayaa intaasi ku daraya in saraakiishii ugu badneed iyo dagaalamayaal gaaraya ilaa 70 xubnood oo ka tirsan Al-Shabaab lagu dilay duqeyntaasi, kuwaasi oo ay ku jiraan saraakiil ajaanib ah. Wadamada ilaa iyo hadda la shaaciyay saraakiisha ajnabiga inay kasoo jeedaan ayaa lagu kala sheegay dalalka Kenya, Suudaan, Yemen iyo wadamo kale oo qaarkood u dhasheen saraakiisha ajnabiga ee la dilay. Sidoo kale saraakiil kale oo Soomaali ayaa lagu dilay duqeyntaani, kuwaasi oo fadhiyey shirka xilliga la duqeynaya degmada Kunyo Barrow ee gobolka Shabeellada.
Isbitaalka Turkiga ee u gaarka ah ragga waxaa ka howlgala dhakhaatiir ajaanib ah, kuwaas oo ku takhasusay daaweynta cudurrada ku dhaca taranka ragga iyo dhalmala'aanta ragga. Dhakhtarka ayaa kaa daaweyn doona cudurrada ku dhaca xaniinyaha iyo xanuun walba oo aad ka dareentid qanjirka borosaatada ragga, biyobaxa degdega ah, hamiirida ragga iyo shahwada ragga oo daciifta. Soo booqo isbitaalka uu ku yaala xaafadda Taleex ama nagala soo xiriir nambarka shaashada ku qoran.
Dowladda Soomaaliya ayaa sidoo kale la filayaa in saacadaha soo socda ay faahfaahin rasmi ah ka bixiso duqeyntaasi lasoo wariyey in xubno badan iyo saraakiil looga dilay dagaalamayaasha kooxda Al-Shabaab. Dhanka kale, ma jiro ilaa iyo hadda wax hadal ah oo kasoo baxay dhinaca kooxda Al-Shabaab oo ku da-aadan duqeyntaasi khasaaraha badan kasoo gaaray dagaalyahanadeeda, waxaana weli xaaladdu ay tahay mid cakiran. Gobolka Shabeellada Hoose ayaa ka mid ah meelaha ay weli ka socdaan howlgallada, waxaana sidoo kale barbar socda duqeymo diyaaradeed oo lagu hayo xubnaha ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Duqeyntii ugu dambeysa ayaa waxay ka dhacday tuulada Furuqley oo hoos tagta degmada Qoryoole ee gobolka Shabeellada Hoose, taasi oo lala eegta meelo ay isbaaro u tila Al-Shabaab, halkaasi oo khasaro lagu gaarsiiyey, sida lagu arkay muuqaal duqeyntaasi oo ay shalay soo bandhigtay dowladda federaalk ee Soomaaliya. Si kastoo ay noqotoba, waayadii ugu dambeeyey waxaa kordhay duqeymaha diyaaradaha dagaalku ay fulinayaan, kuwaasi oo lagu bartilmaameysanayo xubno muhiim oo saraakiil iyo sidoo kale dagaalyahanaba suga jira oo ka tirsan maleeshiyaadka kooxda Al-Shabaab. Waxaana la xasuustaa in maalmihii lasoo dhaafay la fuliyey dhowr duqeymeed, kuwaasi oo lagu bartilmaameedsado xubno muhiima oo ka tirsan dagaalamayaasha kooxda Al-Shabaab. Dowladda Soomaaliya ayaana guulo badan ka sheegata duqeymihii hore oga dhacay qaybo ka mid ah gobolada dalka. Cabduqaadir Bare, wararka SBTV, Muqdisho.